Gabadhii gurigiisay ugu nooleed muddo dheer yaa waagii dambe iyadoo habeen iska fadhida kursigii fadhiga iyo naf baxda. Ha naf baxda ee guriga cid la joogta mataqaanaa malaha, shaqaale ma jooga, waardiye ma jooga, cid guriga joogta malaha. Albaabkii hore wuu xiran yahay, guriga waa xiran yahay, meel wax laga soo geli malaha, cid ka warqabtana malaha. Taleefankeeda gacanta ay haysatay xaggaas iska yaalaa, waa ka dhacay, way naf baxda. Marka 9-kaa bilood oo gabadha ay meydka ahayd cid ogaatay mataqaana ma jirin baa la dhahay. Ninkii iska lahaa guriga yaa xilligii uu lacagta uu qaadan jiray markii uu la gaaray yuu waayay. Bil buu sugay, bil kaluu sugay, telefon waa wacaa, waa dansan yahay, gurigu imaadaa, gurigu xiran yahay, waa sheekiyey. Marka see waxu jiraan 9 bilood markii aan lacagna loo soo gelinayna bangiga, telefonkana mataqana uu dansan yahay oo cid uu kala xiriiray aysan jirin, yuu booliska u tegay. Laanta booliska markaa ugu dhaweyd buu u tegay, wuxuu yidhi: gabadhaas fanaanada ah ee magacaas leh yaa guriga kireysata, ilaa iyo hadda telefonkeeda ma dhacayo, guri laigama furayo, kirana ma bixinayso, kaale iga soo saara. Booliska waa baxeen, albaabkay gargaraaceen, way kari waayeen, way jabiyeen. Bismillah. Dalka Bakistan waxaa ka dhacday dhacdo ee dadku aad ay u hadalhayaan. Gabar magaceeda lagu sheegay Humayra oo fanaanad ahayd yaa waxaa la helay gabadhaasi oo muddo dheer oo weliba 9 bilood lagu qiyaasay iyadoo meyd oo dhex taalla gurigeeda. 9-kaa bilood cid ka warqabtay ama ogeyd ma jirin baa layidhi, ilaa ninkii guri iska lahaa oo kirada soo doontay uu ogaaday. Qisaas insha Allah kula wadaagi doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno dalka Bakistan, gabadh lagu magacaabo Humayra yaa waxaa meydkeeda laga helay gurigii iyada ay ku nooleed. Gabadhan magaalada ay joogto waad garanaysaan, magaalada waxaa waa Karachi. Ku dhawaad 9 bilood yaa guri apartment ah oo camiran oo iyada u xiran oo cid soo gelaysa aysan jirin iyo ku nooleed. Gabadhan fanaanaad bay ahayd. Reerkooda way isku dhaceen. Aabaheed nin wadaada ayuu ahaa, wuu ka waaniyey dhowr jeer, wuu dayriyey. Marka iyadana lacag bay heshay, guri weyn bay ijaaratay oo cid usoo gelaysa aysan jirin, iyo halkaa waxay doontay iyada ay ku samaysanayso. Mudday meesha ku nooleed. Kiradu waxay samayn jirtay marka sanadkiiba hal mar bay wada shubi jirtay, isku soo laaban jirin. Ninkii guriga iska lahaa, haddii gabadhii gurigiisay ugu nooleed muddo dheer yaa waagii dambe iyadoo habeen iska fadhida kursigii fadhiga iyo naf baxda. Ha naf baxda ee guriga cid la joogta mataqaanaa malaha, shaqaale ma jooga, waardiye ma jooga, cid guriga joogta malaha. Albaabkii hore wuu xiran yahay, guriga waa xiran yahay, meel wax laga soo geli malaha, cid ka warqabtana malaha. Taleefankeeda gacanta ay haysatay xaggaas iska yaalaa, waa ka dhacay, way naf baxda. Marka 9-kaa bilood oo gabadha ay meydka ahayd cid ogaatay mataqaana ma jirin baa la dhahay. Ninkii iska lahaa guriga yaa xilligii uu lacagta uu qaadan jiray markii uu la gaaray yuu waayay. Bil buu sugay, bil kaluu sugay, telefon waa wacaa, waa dansan yahay, gurigu imaadaa, gurigu xiran yahay, waa sheekiyey. Marka see waxu jiraan 9 bilood markii aan lacagna loo soo gelinayna bangiga, telefonkana mataqana uu dansan yahay oo cid uu kala xiriiray aysan jirin, yuu booliska u tegay. Laanta booliska markaa ugu dhaweyd buu u tegay, wuxuu yidhi: gabadhaas fanaanada ah ee magacaas leh yaa guriga kireysata, ilaa iyo hadda telefonkeeda ma dhacayo, guri laigama furayo, kirana ma bixinayso, kaale iga soo saara. Booliska waa baxeen, albaabkay gargaraaceen, way kari waayeen, way jabiyeen. Gaarigeeda bannaan ku yaalaa 9-kaa bilood. Gudahay usii galeen, waxay dareemeen suur, gudaha la jabiyey. Waxaa loo tegay gabadhii oo lafa ah, lafa keliya andariira yaa meesha yaala, oo kursiga ay ku fadhiday xitaa mataqana waxaa galay baa la dhihi jiray aboor baa cunay, saa u kala taal, taleefon halkaa iska yaala. Waa yaabeen. Waxaa la raadiyey aabaheed si uu meydka uu u aaso. Waxaa la yidhi: hebel hebel soo maah, gabadhaad heble ah goora kugu dambeysay? Gabadhaad heble ah wuxuu yidhi dhowr sano ka hor ee ugu dambeysay, gabadhaa waan deeriyey, isma naqaano, ha igu soo sheegina, waayo fanki ee gashay baan ka waaniyon ku iri ka har, way diiday, anna waan deeriyey. Boolis waxay ku dhaheen: gabadhaadi way dhimatay, 9 bil ka hor bay dhimatay, halkaasi mataqaana ayay taallaa, kaale aaso. Wuxuu yidhi: maya, iyadoo nool baan deeriyey buu dhahay. Iyadoo oo nool haddaan deeriyey, maanta iyada oo meyd ah inaan noo imaado waxay suurtagal maha, maxaan ka faa'iidaya?
Waxbaan ka reebay xumaan, way diiday, mac salaam. Booliska marka yaa hawshii guda galay, iyagaa mataqaanaya gabadhii meydkeedii mataqanaa asturay oo gurigii laga hagaajiyey oo gurigii odaygii saas loogu wareejiyey. Marka sheekada marka waxaan ka qaadan karnaa qofka keliga guri ku nool dhibaatada uu la kulmi karo, qofka ehelkiisa waalidkiisa weliba intay iwaaniyeen wax ka reebeen diido, cawaaqibka uu la kulmi karo, heer la dayriyo ay gabadha mataqaana ayay gaartay oo xitaa waalidkeeda ay diidaan inay xitaa meydkeeda inay asturaan. Dadka iyagoo guri ku jira ku dhimanayana waayadan dambe aad bay usoo badanayaan. Qofka markii keliga uu guri uu degan yahay, wax la deganna aysan jirin inta badan. Tusaale hadda Nairobi haddaan usoo qaadano, sanadkan 2026 hadda aan ku jirno, ilaa waxaa dhacay 9 kiis ka badan way dhaceen. Waxaa u dambeeyey laba qof oo midna mata habeen dhow ahaaba isdilay, isaga gurigu deganaa wuu isdilay, ku kale asa mataqanaa isagoo meydaa la arkay. 2026 keliya inta kiisa Islii keliya ka dhacday aan ka hadlaya, yaa ciidda ka badanba aan yareen. Marka waxaa ugu wacanna waxaa weeye qofkii cid ka warqabta mataqaanaya malaha, cid xiriir uu la leeyahay mataqaanaya malaha, cid lagala xiriiray mataqaanaya malaha. Qofkii gurigu seexday waa naf baxay ilaa uu uro oo dadkii mataqana banaanka joogay ee qarmuunka ay dareemaan ayuu ku jiraya. Marka waa dhibaato waayadan dambe soo korortay bay idan qayb ka tahay. Midna xasuusnow, mowtulfaj'a Nabi sal ly slam ilahu ka magangeli jiray mar walba, waana wax mataqana aada u xun wey. Qofku waxaa fiican siisa inuu soo xanuunsado, markuu soo xanuunsado kadib mataqana geerida u timaado. Laakiin markii lagu soo boodo un qofkii hal mar wadnaha istaago, dee mowtulfaj'ahaas nabiga mataqaana wuxuu ka magangeli jiray Allah subxana wa tacaala. Waxayna ka mid tahayna min calaamaati saaca, calaamaha yararka ee qiyaamaha lagu garto waxaa ka mid ah mowtulfaj'aha ka mid ahaa. Saa daraaddeed marka berihan dambe aad usoo badanaysa. Hadda gabadhaas fiiri dhibka ku dhacay, iyadoo ehelkeeda dayriyeen, guri keligeed ku dhimatay, oo hadday qof wanaagsan ahayd markaa iyada ah caasinimada iyo dembigaa kale ma garanayo, laakiin wax wanaagsan kolley maysan sameyn. Amar diidda waalid oo intuu kaa reebo mataan waalidka xumaan aad haddan ku dhiirato samayso, dee cawaaqib xun baa mataqan yaad la kulmay, waa la kulantay oo markaas heer waxay gaartay xitaa waalidka uu diido in meydkeeda xitaa mataqan ay aasaan ama xitaa ay ka qayb galaan janaaza iyada ay leedahay. Haddaad maqli hebelow qabriga ha imaanin, waxaa weeye waalidkaas xitaa waxay diideen in gabadhaas qabrigeeda inay tagaan bay diideen, heerkaas la isla gaaray. Marka dhalinyarada Soomaalida soo noqona, marka inta badan guryaha keligood degan, waxaa fiican haddii qofku uu reer leeyahay inuu reerkiisa la joogo, hadduusan lahaynna uu reer sameeyo hadduu awoodo, hadduusan awoodinna dhalinyar ay la degaan intii mataqana hadhow intuu qurmo meelaha mataqana lagu imaan lahaa meydkiisa.